Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan, oo qodobadii waaweynaa iyo warbixinihii markaas aad ku maqli jirteen. Dabcanna waa 27-kii bishii Agost 2019, waa maalinimo saalisa ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Khamiistana insha Allah waxaan bilaabi doonaa barnaamijka la yidhahdo xaaladaha Carabta, isla markaana waxaad ku maqli doontaan barnaamijkii ugu horreeyey, dagaalkii ugu horreeyey ee Khaliijka, awooddii Saddam Xuseen iyo sida u wiiqantay weerarkii cuslaa iyo banbixii awoodda rasmiga iyo hogaaminta caalamka uu Maraykanku la soo banbaxay. Waagaas ayaad maqli doontaan dabaasha qiimaha leh iyo sidoo kale Ikhwaan Muslimiin maxaad ka taqaanaa. Qodobadaasaad maqli doontaa haddii eebaydne aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan waa wararkii iyo wacaalihii waaweynaa, waa qaybtii labaad ee wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in shalay galab uu howlgal ka dhacay gudaha, ayaa la yidhi, xaruntii uu weerarku ka dhacay ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka booliiska ee dalka Soomaaliya ay weerar ay ku qaadeen iyadoo kulan uu ka soconayay xarunta ay ku qabteen, ayaa la yidhi, mid ka mid a xubnihii waxaa la sarsare ama xubnaha sarsare ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyadoo la sheegay in dowladda horey, inkastay hore dowladda u sheegtay inay soo afjartay baaritaankii weerarkii lagu dilay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Ilaahay u naxariistay, iyo dadka kale badan ee mas'uuliyiinta ahaa, Cabdiraxmaan Yariisow, uu soo afgo-ay, laakiin weli waxay sheegayaan wararku in la helayo warar dheeraada oo ku saabsan in ay ku jiraan kooxo aan daacad ahayn dowladda dhexdeeda, kuwaasoo wada shaqayn dhow la leh maleeshiyaadka iyo waxaa la yidhi ururka Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa waxaa la sheegay inay xarunta u galeen, ayaa la yidhi, islamarkaana ay soo qabteen, ayaa la yidhi, ku-xigeenkii agaasimihii waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir oo magaciisa lagu sheegay Cumar Maxamuud Maxamed. Sida ay sheegayaan wararku, ciidamo uu horkacayo taliyaha ciidanka booliska ee qeybta gobolka Banaadir ayaa soo qabtay xubintaasi oo markaasi shir ku jirtay, islamarkaana ka arrinsanayay xil wareejinta maanta halkaasi ka dhacday ee lagu wareejinayay mid ka mid a hogaamiye kooxeedadii dagaalka ba'an dalka Soomaaliya ka ridi jiray, Cumar Finish, oo isagu noqonaya ama ninka loo yaqaano Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish markaasi loo yaqaano, in ay ka hor degeen ayaa la sheegay. Wararka ayaa waxay sheegayaan ciidanka sirdoonku ay heleen warbixino ku saabsan in weli xubnahaasi ay ku dhex dhumalaysanayaan maamulka. Hase yeeshee waxaa la yaab leh in dowladdu weli ilaa hadeerta aysan kala saarin cidda ayaga u shaqaysa iyo cidda markaasi gacansaarka la leh Al-Shabaab. Wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda weli faray kama qodna dabasha qiimaha leh. Dalka Israa'iil iyo dalalka Carabta ayaa isku cuna duuban, waxaana arrintu ay ka tafan tahay kadib markii dalalka Israa'iil uu duqeynta uu ku hayo dalalka Carbeed ay ku tadhahday ay sii ballaarinayso. Dalka Ciraaq ayaa noqday dalka haatan ilaa hadeerto ay qayb ka mid a kooxaha dalkaasi ka arrimiya ay ka dhidhiyeen arrinta, waxaana kooxda loo yaqaano kooxda Al-Fatax la yidhaahdo ee dalkaasi ah ee Shiicada ah ee gacansaarka la leh Iran, ahna kooxda ugu badan ee awoodda baarlamaanka ku guuleysatay ama doorashada baarlamaanka ku guuleysatay, ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay ku baaqayaan in si degdeg ah dalka Maraykanka ciidankiisa inta ka joogta looga saaro gudaha dalka Ciraaq, ayagoo sheegay inay yihiin kuwa iyagu u hodadeynaya, ayay yidhaahdeen, weerarada Israa'iil ay la soo damaaciday ama la soo doonatay dalkooda, ayay yidhaahdeen dalka Ciraaq. War qoraala oo ay soo saareen kooxda ayaa waxa ay sheegeen in ay u arkaan weerarka Israa'iil ee kusoo qaaday goobo ka tirsan magaalada Baqdaad weerar cad iyo dagaal furan ay ku baaqday Israa'iil. Sidaa daraaddeedna waxay kooxda oo afka qalaad lagu yidhaahdo The Popular Mobilization Forces ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan in ciidamada dalka Maraykanka sida ugu ciyow uguna dhaqsaha badan looga saaro gudaha dalkaasi. Waxa ay sheegeen in aysan taa qaadan karin. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay weerarkii halkaasi ka dhacay, aas ka dhashay oo ay ku aasayeen mid ka mid ah hogaamiyaashii ciidamada kooxda loo yaqaano kooxda Al-Fatax ee deegaanka Alqeym oo ah waqooyiga magaalada xarunta ah ee Baqdaad. Taliyaha ciidankooda ayaa halkaasi, mid ka mid ah taliyaasha ciidanka maleeshiyaadkaasi ay Iran taageerto ayaa halkaasi lagu dilay, waxaana iyagoo meydka sita kooxaha Shiicada ah ay halkaasi ku dhawaaqayeen "Maraykanku ha dhaco, Israa'iil ha dhimato" iyo "Israa'iil ha dhacdo" iyo "Ilaahay ayaa weyn", ayagoo sheegay in ay doonayaan in laga argoosto Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa ay ku tilmaameen in ay taasi tahay, ayay yidhahdeen, weerar uu Maraykanku u hodadeeyey dalkooda, waxayna sheegeen in dhimashada taliyahooda aysan noqon doonin mid ay ka samraan. Kooxda ayaa waxay sidoo kale dowladda dalka Ciraaq ay u qabteen muddo kooban in ay dowladdaasi ay ka saarto kooxaha Maraykanka uu taageero iyo weliba waxay yidhahdeen ciidanka dalkaasi Maraykanka. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xaaladdu ay cirka isku sii shareerayso. Waaxda arrimaha Difaaca dalka Mareykanka ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay sheegtay in aysan waxba ka ogeyn weerarkaasi. Pentagonka afhayeen u hadlay Jonathan Hoffman ayaa waxa uu sheegay in ay Mareykanka ka xun yihiin weerarka lagu soo qaaday halkaasi. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence ayaa waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin, ayuu yidhi, hiil hoona la garab taagan yihiin isdifaacidda Israa'iil. Isaga oo bartiisa Twitterka hadal soo dhigay ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna sheegay in hogaamiyaha Israa'iil uu la afgartay in isagoo ka wakiila madaxweynaha Mareykanka Trump, ayuu yidhi Mike Pence, in ay la garab taagan yihiin hiil yaho. Dhanka kalena, hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu ayaa sheegay in ay wax kasta oo markaasi tabartooda ah ama wax kasta oo muhiima ay ku difaacayaan dalkooda, isagoo sheegay inay isticmaalayaan wax kasta oo ay haystaan, taasoo macnaheedu ay la mid tahay in ay duqeynayaan meel kasta oo dalalka Carbeed ka tirsan iyo inay isticmaali karaan hubka nuclearka ee lagu xanto dalkaasi Israa'iil, isla markaana la aaminsan yahay inay gumciyo gaadhaya 48 gumuc oo hubka nuclearka ay haystaan. Netanyahu waxa uu sheegay in uu dalkiisu diyaar u yahay inuu naftiisa daafaco. Wuxuu yidhi: "Khataraha Iiraan waa nagu gadaaman yihiin, Iiraanna waxay afarta garjaaba naga dhigtay ciidan. Sidaa daraaddeed furin kasta waxaanu ku qaadi karnaa weerar, waxaan isticmaali karnaa wax kasta oo aan haaba karno," ayuu yidhi Netanyahu. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay ka fadhiisatay dhowr dhinac oo ay doonayso inay Israa'iil ka hareereyso mustaqbalka dhow ayna ka hortegayaan. Muuqaal uu kusoo duubay afka Cibraha ama afka Hibrowga loo yaqaano ayuu wuxuu yidhi: "Iiraan waxay sii wadi doontaa inay isdaafacdo, islamarkaana waxay adeegsan doontaa wax kastoo karaankeeda oo ay haaba karto," iyada oo dunidan ugu baaqasa in ay joojiso, ayaa la yidhi, abaabulka Iiraan ay wado inay Israa'iil ku hareereyso, ayuu yidhi Netanyahu. Dhanka kalena, Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay soo heleen waxa ay ugu yeedheen weerarkii ay soo qaadeen diyaaradaha droonka ee aan cidi wadin ee Israa'iil ay ku dhex heleen walxaha qarxa oo ay sheegeen in ay Israa'iil ay ugu talagashay inay ku burburiso qeybta koonfureed ee deegaamada ama xaafadaha magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan ee ay Xisbullah ku sugan tahay. Xisbullah waxa ay sheegtay in dalka heegan la geliyay, isla markaana uu dagaal suuragal yahay. Madaxweynaha dalkaasi Lubnaan Michael ama Michel Aoun ayaa war qoraal oo isaguna u diray Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in Israa'iil ay dagaal furan ku dhawaaqday, wuxuuna ka digay in dalkiisu isdifaaci doono. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xogyaha guud Qaramada Midoobay oo la yidhahdo Stephen Dujarric, ayaa waxa uu dhinacyada ugu baaqay inay isdejiyaan, xaaladana ay xakameeyaan. Dalka Turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu ayaa waxa ugu yeedhay in ay tahay ciyaaro foolxun oo qaabdarro ah waxay ciyaarayo Netanyahu iyo kooxdiisa. Isagoo ka jawaabayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israa'iil ee la yidhahdo Israel Katz oo isagu ugu yeedhay inay joojin doonaan galaangalka ay Turkigu ku leeyihiin bariga magaalada Quds ee barakaysan iyo soo gelitaanka kumanaanka qof ee Turkiga ah ee halkaasi u yimaada cimrada, isla markaana ay ka hortegi doonaan, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga waxa uu sheegay inaysan ka gabagaabsan doonin taageerada ay la garab taagan yihiin wiilasha walaalaha muslimiinta, gabdhaha iyo wiilasha ah ee dadka reer Falastiin ee dhulkooda la haysto, taasoo uu sheegay in ay tahay qaab ay isticmaalaan, ayuu yidhi, Netanyahu iyo kooxdiisa markasta ay doorasho soo dhowdo. "Waad ogtihiin," ayuu yidhi, "doorasho ayaa kasoo dhow Israa'iil, waxaana la dooran doonaa xubnaha Knessetka la yidhahdo ee baarlamaanka Israa'iil ee Yuhuudda Sebtembar 17-keeda. Taasi waxay ka dhigan tahay," ayuu yidhi, "inay ciyaarayaan tabahoodii qaribnaa ee markaasi ahaa qaabka markaasi wasakhda ah," ayuu yidhi, "ee ah mid ay u isticmaalaan dadka Israa'iil, islamarkaana ay weeraro ku qaadaan dalalka Carabta, taasoo ay ka dhigtaan," ayuu yidhi, "wax lagu doorto kooxda Israa'iil." Sanadkii 1967-dii ayaa Israa'iil ay qabsatay magaalada Jerusalem ama magaalada Qudus la yidhahdo ee barigeeda, iyadoo isku ballaadhisay waagaas dagaalkii loo yaqaanay 6da maalmood ee Carabta kaga turturroonaatay. Haatan dowladda dalkaasi waxa ay ku tooqday in ay la wareegi doonto dhammaan dhulka ka maqan oo dhan oo ila jeedo dhulka Falastiin. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka dhawaajiyey inuu abateed u hayo inuu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Iran Xasan Ruuxaani, isagoo shir jaraa'id ku hayay afaafka hore ee kulankii kusoo dhammaaday magaalada la yidhaahdo Biarritz ee dalkaasi Faransiiska ee magaalada xeebta leh, ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo isagu in uu la kulmo dhigiisa dalkaasi Iran. Wuxuu yidhi: "Runtii waan la kulmi karaa," ayuu yidhi, isagoo u dhinac taagnaa madaxweynaha dalka isagu martida loo yahay ee Faransiiska Emmanuel Macron. Wuxuu yidhi: "Waxa aan rabaa," ayuu yidhi, "in uu shirka inaan sheego," ayuu yidhi, "waxaa u wanaagsan iyaga sidaas haddii ay ku adkaystaan wixii ahayd inay sameeyaan ama ay rabaan," ayuu yidhi, "wixii ay sheegi jireen oo ahayd inay sameyn karaan wax aysan suubi karin. Sidaa daraaddeed waxaan uga digayaa," ayuu yidhi, "inaysan taa doonan. Runtii aad iyo aad ayay macquul u tahay inaan la kulmo," ayuu yidhi Mr Xasan Ruuxaani.
Ayuu sheegay Mr Trump. Goor sii horeysana dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa ka dhawaajisay in ay wadawadayn ama u kala warqaadid, u kala dabqaadid labada dal ay ka wato. Madaxweynaha Faransiiska ayaa dhankiisa sheegay in uu qorsheynayo in labada hogaamiye ay kulmaan. Warar dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media helis ayaa tibaaxaya in laga yaabo in labada hogaamiye ay ku kulmaan shir duceed ka dhaca dhammaadka bishan Sebtembar ee dambe magaalada New York, marka laisugu yimaado shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, halkaas hogaamiyaasha caalamka isugu soo aruuri doonaan. Warar kale ayaa sheegaya in dowladda dalka Faransiiska ay ballan qaaday in ay wadahadal hordhaca ay u furto labada dal, ayadoo dalka Faransiiska uu ku cadaadinayo Maraykanku inay ogolaadaan in qayb ahaan saliidda dalkaasi Iiraan laga iibiyo dalalka qaarkood, gaar ahaan Shiinaha iyo dalkaasi India, iyo sidoo kale in Iiraan ay yarayso weerarada ay ka wado gacanka Hormus, iyo sidoo kale inay wadahadal wadaxaajo dib ah ay ka furto, ayuu yidhi, hubka nuclearka. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu yidhi: "Laba arrimood ayaan rabaa inaan damaanad qaadno oo aan hoosta ka xariiqo. Waa in aysan Iiraan weligeed iyo allaheed gacanta ku dhigin hubka waxgumaada ee nuclearka, iyo sidoo kale in xiisadanu aysan nagu jiidin in gobolka uu dagaal ka qarxa," ayuu yidhi, taasoo Faransiiska ay ka go-an tahay inuu arrinta markaasi uu ka damaanad qaado ama ka soga kala dab qaado, ayuu yidhi markaasi madaxweynaha dalkaasi Faransiiska. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa kaga dhawaaqay kulankaasi ama shirka jaraa'id uu halkaasi ku hayay in hogaamiyaha dalkaasi Hindiya ee dowladda Hinduuga, Hindunimadu ay madax martay, Narendra Modi, uu u sheegay in qadiyadda deegaanka la yidhaahdo Kashmir isagu gacanta ku hayo. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inuu faraha ka taagtay inuu isagu dhexdhexaadiyo. Wuxuu yidhi: "Waxa aan la yeeshay kulan gaar ah, waxaanan soo bandhigay bal inaan wax ka weydiiyo," ayuu yidhi, arrinta ku saabsan Kashmir. "Xalay waxaan wada hadal ka yeelanay," ayuu ra'iisul wasaare Narendra Modi, markaasi arrinta ku saabsan Kashmir. "Waxaan dareemay," ayuu yidhi, runtii inuu leeyahay aniga ayaa xaaladda gacanta ku haya Kashmir oo kale. Sidaa daraaddeed waxa aan la hadlanaa Bakistan, waxaana arrinta ay tahay arrin anigu aan awoodo, runtiina uma baahnin dhexdhexaadin. Arrintuna waa arrin gudeed, arrin markaasi arrin arrimaha gudaha waaye, ayuu yidhi markaasi. Hase yeeshee waxa uu sheegay in uu isagu jeclaa lahaa inuu arrinta dhexdhexaadiyo, laakiin uu iska diiday Mr Narendra Modi oo isagu isku dhigay, ayuu yidhi, inuu isagu arrintaasi maamulo ama gacanta ku hayo. Dhanka kalena, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan Cimraan Khan ayaa waxa uu caalamka ugu yeedhay inay arrintaasi aysan dhayalsan. Bakistan waxay mar kale dunida ugu yeedhaysaa in ay arrintan aysan ahayn arrin arrimaha gudaha, ay tahay arrin caalamiya. Haddii arrintaasi ay taa ka fursan weydana, waxaa dhici doona dagaal dhinaca nuclearka, ayuu yidhi Cimraan Khan, taasoo aan ku ekaa doonin labada dal. Sidaad ogtihiin, labada dalba waxay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka. Cid damaano qaadi karta inaan la isticmaalina ma jirto. Sidaa daraaddeed arrintu ma aha mid ay ku baabi'i doonaan labada dal keliya, ayuu yidhi, oo aysan cidna ku guulaysan doonin dagaal noocaas oo kale, laakiin waxay mas-uuliyaddu saaran tahay, ayuu yidhi, caalamka, oo haddii ay eegtaan arrinta Kashmir ay dhali karto gacanka hadal nuclear ah, taasina waxay noqon doontaa mid ay mas-uuliyaddeeda xambaartaan, ayuu yidhi, dalalka. Dhanka kalese, asagoo hadlayay ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi waxa uu sheegay in arrintu ay tahay mid u dhaxaysa labada dal. "Sidaad ogtihiin, labada dal mar waxay ahaa jireen," ayuu yidhi, hal dal. Waxaanan aaminsanahay in arrintu ay tahay arrin qoys, ayuu yidhi Mr Modi. Modi wuxuu yidhi: "Waa aanu ka heshii karnaa arrintaasi. Waxaan aaminsanahay ama aan halkan ku fadhiya," ayuu yidhi, in Bakistan ay miirsan doonto, islamarkaana arrinta ay ogolaa doonto inaan ka wada hadalno. Dalka Hindiya horey waxa uu u sheegay in uusan aqbali doonin go'aan kasta oo dibadda ka yimaada, laakiin Bakistan waxay sidoo kale maxkamadda cadaaladda caalamkeeda, International Court of Justice, ay u gudbisay dacwad ka dhan ah dalkaasi Hindiya iyo go'aanka Narendra Modi. Narendra Modi waxa uu ku tilmaamay ra'iisul wasaare Khan mar kale in uu yahay nin markaasi isbiimeynaya oo Bakistanna ku khasbaya inay meelay la gaadhaba arrinta ay ka hortagto, isla markaana ay gacan adag ku qabato. Qodobka ugu dambeeyana, dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uusan weli go'aansan inuu Suudaan ka qaado, ayuu yidhi, inuu ka saaro dalalka taageera ama dalalka udubdhexaadka oo ah sharka iyo argagixisada. Sida ay sheegayaan warar ka imaanaya saraakiil dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda, the State Department ee dalkaasi Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay door bidayaan inay la shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Cabdalla Xamduuk oo u muuqda nin markaasi qiimo badan, laakiin waxay sheegeen inay weli eegayaan arrimo badan inay kasoo dhalaalo ka hor intaan dalka laga saarin arrintaasi. Sarkaalkan oo diiday inuu magaciisa sheego oo warbaahinta reer galbeedka la hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Weli waxaanu ka dhursuganaa Xamduuk waxa uu qabto. Waxaan u aragnaa in uu u muuqdo nin wadada saxda raaci kara, dhaqaalyahankan markaasi khibradda badan, dalkaana uu kasoo saari karo dhibaatooyinkii badnaa, laakiin waxaa ku xidhan shuruudo ah bal wuxuu ka yeelo xorriyata qowlka, wuxuu ka yeelo warbaahinta, wuxuu ka yeelo soo celinta sinaanta. Sidoo kale arrintu waxay u egtahay mid aan isaga keliya u oolin ee arrinta ugu daran waxaanu kala hadli doonaa Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo oo loo yaqaano Xameti, kaasoo uu sheegay inuu mararka qaarkood isagu uu yahay ninka xukuma ciidanka Janjawiidka la yidhaahdo ee sida shadaadiinta u shaqaysta, ayaa la yidhi, kaasoo la sheegay.
In isagana loo baahan yahay in uu meesha ka baxo ama uu muujiyo inuu ka tanaasulayo ficilada gacanta birta ay uu isticmaalayo. Waxaa arrintu ay u muuqata, ayaa layidhi, in laga dhursugi doono in dalkaasi laga saaro liiskaasi. Cabdalla Xamduuk oo dhaqaaleyahan ah, islamarkaana African Development Bank, bangiga horumarinta Afrika, kasoo shaqeeyey, sidoo kalena guddi la talin u ahaa dowladda Soomaaliya ku jiray oo dhinaca dhaqaalaha ku-xigeenna u ahaa ama gudoomiye ku-xigeen u ahaa gudoomiyaha guddigaasi sare, Dr Cali Ciise Cabdi, ayaa dalkaasi loo doortay inuu dhibaatada ka saaro, iyadoo loogu xushay dhaqaalaha uu aqoonta u leeyahay iyo sida khibradda leh ee uu uga soo shaqeeyey bangiyada caalamka uu kasoo shaqeeyey iyo inuu dhirindhiri karo arrinta dhibaatada dalkaasi haysata. Halkaan ku joojiyo daawadaasha qiimaha leh, amaana Allah.